Muu soo bandhigin hab daahfuran oo uu bixiyo qandaraasyada. Si loo ilaaliyo daahfurnaanta habka loo isticmaalo maaliyadda dowladda, waxaa jira qorshayaal maaliyadeed sanadle ah oo ay isticmaalaan dhammaan laamaha dowladdu, kaasoo lasoo mariyo baarlamaanka si looga taxadiro in maaliyadda dowladdu ay ku baxdo sifo sharci darro ah. Dhanka kale, dowladda hoose ayaa leh hab u gooniyo loo maamulo maaliyadda dowladda hoose. Haddaba, maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo fagaarayaal badan ku sheegay inuu daacad ka yahay maamulka maaliyadda dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa dhowaan sheegay inuu dhaqaalo badan ugu deeqi doono xisbiga Waddani si ay ugu isticmaalaan ololaha doorashada.
Tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa, insha Allahu tacaalana. Liiskan waa layga dhex arkayaa iyadoo buuran.
Oo markii uu horreysay maayar si toosa goob fagaaraha uga sheego inuu xisbi lacag ugu deeqayo. Haddaba, Cabdikariin markii uu dadaalka ugu jiray inuu noqdo maayarka Hargeysa, meel fagaaraha ayuu ka sheegay inaanu haysan lacag.
Waxna meel maan sii dhiganoo.
Daba su-aashu waxay tahay, halkuu ka keenay lacagta intaa leeg ee uu ugu deeqayo xisbiga Waddani? Siday doontaba ahaatee, daahfurnaantu waa qayb muhiim oo ka mid a maamul wanaagga. Maayar Mooge ayaa 3dii sanne uu bulshada u shaqaynayey mar qura aan soo bandhigin nidaam daahfuran oo tusinaya siduu u isticmaalay lacagtu maamulayey. Sidoo kale muu soo bandhigin hab daahfuran oo uu bixiyo qandaraasyada. Sidoo kale Maayar Mooge mar qura muu bixin waraysi si dhab ah looga weydiinayo halkuu geeyey lacagta uu maamulo. Sidoo kale muu waraysan weriye aan dhinac u janjeedhin oo ilaaliyey qiyamka saxaafadda. Haddaba, wariyaasha soo baahinaya gaadhiga uu Maayar Mooge xareeyey ee aanu ololaha ku gelayn, marka hore ma weydiiyeen halkuu ka keenay gaadhiga?